Ee goobta jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankeennan maanta waa kulan aada u muhiima oo waxyaalo fara badan oo aad tabayseen muddo dheer lagu falanqeynayo. Had iyo jeer cabashooyin baa jiri jiray ku saabsan kabka ay wasaaradda maaliyaddu idiin qabato. Way ku mahadsan yihiin wasaaradda arrimaha guduhu inay soo diyaariso hago ama hagaha lagu dhaqayo ee lagu maamulayo kabkaasi. Cabashooyinkii jiray oo dhan waxaan rajaynayaa marka la ansixiyo hagahan inay halkaa ku ekaan doonaan. Haguhu muxuu muhiim u yahay inaydaan marti ka noqonin kabka ay dowladda dhexe idiin qabato ama wasaaradda maaliyaddu. Inaa garan kartaan hagahan kadib halkaa u maraysaan kabkiina xaqa u leedihiin, saa u dalbanaysaan iyo waxa xaq laydinku leeyahay ee ay ka mid tahay in la hanti dhowro oo laga daba tago oo la baaro waxaa ku isticmaalaysaan. Waxaasoo dhamme waxay fududayn doontaa oo ay hagaajinaysaa maamul wanaagga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha hawshaa iska xil saartay iyo ciddii kale ee ka caawisayba. Waxaan rajaynayaa in labada ishay halkan joogtaan aada wakti badan gelin doontaan, contribution badan aada hagahaas ku dari doontaan ama ka saari doontaan, idinkoo ka fogaanaya wixii caatifada, isla markaana raacaya shuruucda guud ee dalka, kuwa xisaabaadka iyo kuwa hanti dhowrkaba. In hagahaasu noqon doono mid wanaajiya shaqadii iyo sidii aa u heli lahaydeen kabkaasi dowladda dhexe ay idiin ururiso. Waxaan rajaynayaa inaad wakti badan siin doontaan oo ahmiyadda siin doontaan sidii aa u sixi lahaydeen, u hagaajin doontaan, marka dambena u ansixin lahaydeen. Dalka waxay nala joogaa hay'ado caalami ah. Hay'adahaasu inooma taliyaan, laakiin wayna taageeraan. Waxay naga taageeraan wixii inagu aynu ka codsanno. Waxyaalahay naga taageerayaanna waxaa khasab ah inay waafaqsanaadaan siyaasadaheenna, nidaamkeenna iyo qorshaha horumarinta ee inoo dejisan NDP 3 ee iminka aynu ku jirno. Waa inay waafaqsanaadaan. Xaquma laha hay'adina inay iyadu inoo yeedhiso ama ina tirahdo waxaasaa la qabanaya. Xaqna uma laha inay ka tallaabaan xuduudda wixii aynu inagu ka sugayna aynu u diranay ama aynu ka codsanay. Wayna taageeraan si ay nooma taliyaan. Kelmaddaasaan adkaynayaa. Taageeraynu hay'adaha ka filaynaa, laakiin nooma talinayaan. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan xusuusiyo, inkastoona isaga ahayn Yaxya hay'adda wakiilka ka yahay, commitmentkii ay gashay ee aynu ka filaynay ee suurtogeli waayey inay nooga keenaan war rasmiya, war rasmiya commitmentkii aynu ka filaynay inay ka keenaan. Haddii ay ka keeni waayaan, inagu tale ka gaadhno, aynu inagu go'aamino waxaynu ka yeelayno. Waa maaha Yaxya fariin ku socota, laakiin waa hay'addiisay ku socota. Waxaan jecelahay inaad aada ugu fiirsataan hagaha wixii aad ku daraysaan mar labaad iyo wixii aad ku kordhinaysaan iyo wixii aad ka saaraysaan, idinkoo maanka ku haya shuruucda dalka ina hagaysa. Aad baa umahadsantihin kasoo qaybgalkiina. Furitaankun baana nagu yimid, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.